Warbixintii koowaad ee ku saabsan sababta keentay ama dhalisay shilkii diyaaradda madaxweynihii dalka Iran iyo wufuudiisa ay saarnaayeen 19-kii bishan ee ku burtay gobolka East Azerbaijan ee dalkaasi Iran ayaa kolkii horeysay soo baxday, iyadoo lasoo saaray cadeymo hordhaca oo muujinaya waxyaalaha loo badinayo in ay sababtay. Gebi ahaanbana waxaa meesha laga saaray dhowr arrimood oo kale, iyadoo mid ka mid a arrimahana weli ay laalan yihiin. Kolka u horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwarayn ood ku maqli doontaan waa maxay sababta ay diyaaraddii madaxweynihii dalka Iran Ibrahim Raisi ay u burburtay, taasoo dhalisay in dhammaan dadkii diyaaradda saarnaa oo dhan ay gooriyadaan. 19-kii bishan hadeer sii idlaanaysa ee May ayay ahayd markii maalintii Axadda ahayd goor gaaban ay diyaaraddii madaxweynaha dalka Iiraan la waayay. Diyaaradda ayaa la sheegay inay kasoo kacday markii uu soo dhammaaday goob ay markaasi uu ku qabtay madaxweynuhu kana qayb galay furitaanka mashruuc weyn oo dhammaaday oo biyo xidheena, kaasoo ay ka qayb galeen isaga iyo dhiggiisa madaxweynaha dalkaasi Azerbaijan Ilham Aliyev. Caliyev iyo Ibrahim Raisi markii halkaasi ay isku arkeen saacado kooban ayay diyaaraddii uu siday madaxweynaha dalka Iiraan oo ahayd nooca qumaatiga u kacda ay soo ambabaxday. Waxaa jiray dhowr diyaaradood oo madaxweynaha la sheegay in ay ilaaladiisa ka mid ahayn islamarkaana la socday. Sida haddaba ay ku dhawaaqday markii ugu horeysay waaxda gacanta ku haysay arrintii taliska ciidanka qalabka sidee Al-Qudus, oo iyagu goorsii horeysay sheegay inay bilaabi doonaan baaritaanka, islamarkaana u saareen guddi xeeldheerayaal expert ah kuwaasoo aada u qaabilsan, ayaa soo saaray waxa ay ugu yeedhay dhinac caddayn loo haynin gebi ahaanba inuu dhacay weerar gaadmaha oo madaxweynaha iyo diyaaradiisa lagu legday. Sida ay sheegayaan, waxa ay sheegeen inuusan jirin haba yaraatee weerar dhinaca markaasi electronic ama waxa loo yaqaano electronic warfare intervention oo gebi ahaanba aysan jirin ayay yidhaahdeen in lagu sameeyey faragelin ama weerar lagu bari furay oo dhinaca markaasi electronic ah oo markaasi khasbay in diyaaraddu ay majarahawdo ama gebi ahaanba ay hobato. Waxay sidoo kale sheegeen in baaritaan aada u xoogan lagu sameeyey gebi ahaanba qalabka diyaaradda iyo waxa loo yaqaano xogta lagaga tago gudaha meeshay diyaaraddu ka kacayso ee la sameeyo hubinta waxa ugu dambeeya ee loo yaqaano dhinaca badqabka. Waxay sheegeen in dhammaan fariimaha ay isla wadaageen xubnaha oo dhan ay muujiyeen in diyaaradda haba yaraatee aysan wax cillada aysan markaasi qabin, sida lagu reebay markaasi buugga note-ka ee la qoro kolka ay diyaaraddu cagaha dhulka ka qaadayso, taasoo la eegay markay kasoo ambabaxaysay ee deegaankii ay marka u horeysay ka timid iyo kii kasii horreeyey ee madaxweynuhu uu ka qaatay labadii jeer isla maalintaasi. Waxaa lagu arkay xogta lagu reebay buugga taariikhda ee dhinaca rikoor gareynta xogta diyaaradda in diyaaradda oo dhan laga hubiyey qalabka ay ka midka tahay, badqabka inay diyaaraddu ay awoodi karto inay duusho, sidoo kale in injinkeedu uusan waxba soo shidaynin iyo inaysan dhammaan hulaaq sheegayaasheeda oo dhan aysan shidmaynin ama aysan casayn ama u gududnayn. Xogtaasi ayaa laga arkay markaasi waxa loogu rabay faafreebka lagu sameeyo madaxweynuhu intuusan dhoofin. Waxaa sidoo kale la sheegay in arrinta marka ay timid masiibada ah waxa loo yaqaano communicationka ama sidoo kale waxa loogu yeedhay xogta uu la soo wadaagay duuliyaha diyaaraddu inay xaalad aada u xun ay jirto ay ahayd kaliya ayaa li 69 daqiiqo ka hor intaysan diyaaraddu burburin. Taasi waxay aada uga hooseysaa xogta laga rabay ayaa la yidhi qofka duuliyaha diyaaradda ah. Waa muddo aad iyo aad u yar, ismarkaana wax 9 sekan ama ilbiriqsi uun ka badan hal daqiiqo ka hor diyaaradda burburkeeda. Inta badanna waxaa la sheegay in duuliyaasha khibradda leh ay ugu yaraan 10 ilaa iyo 15 daqiiqo ka hor xilliga ciladu ay soo food saarto ay ogeysiiyaan waaxda dhulka u qaabilsan si ay u ogaadaan. Arrinta weyn ay sheegeen haatan in baaritaanku ka harsan tahay waa mid ay gebi ahaanba ku tilmaameen sababta diyaaradihii madaxweynaha la socday ee gelbinayay madaxweynaha ay u soo noqdeen markay arkeen cimiladu inay gebi ahaanba ficneed xumayd. Sida la sheegay, xogta diyaaraddu ay ku duulaysay waxay ahayd ayaa layidhi in kolkii u horreysay cimiladu ay ahayd mid ayaa layidhi dhexdhexaada ama fair ah, taasoo ka dhigan ayaa layidhi inay diyaaradda iyo madaxweynuhu ay go'aansadeen inay sii wadaan safarkooda. Laakiin markii ay diyaaradaha madaxweynaha galbinayay kuwii la socday wufuudda ay hawada galeen, judhiiba labadii daqiiqe u horreysay ee ku dhex jireen duulimaadkooda koobaad ayay dib ugu soo noqdeen isla goobtii ay ka kaceen, iyagoo arkay inay cimiladan aysan kusii wadi karin. Laakiin lama kasayo sababta uu duuliyihii diyaaradda madaxweynaha iyo wufuuddii la socotay oo ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Amiir Xuseen Cabdilaahiyan uu ugu sii adkaystay inuu kusii jibaaxo, isla markaana uu sii qardajeexo. Taasi waa ta ugu badan ee hadeerta loo malaynaya ayaa inay dhalisay burburka diyaaradda iyo khasaarahan weyn ee gaadhay Jamhuuriyadda Ilaalada Kacaanka Iiraan. Sida haddaba ay sheegayaan khubaradu, waxay sheegeen inay eegayaan sababta dhabta ay ka dambeysay, qofka go'aanka gaadhay iyo cidda sida rasmiga ah arrintaasi u suubisay, taasoo laga heli doono xogta ayaa leh codduubaha sanduuqa madow marka si wacan loo dhegeysto, si wacan loo fasiro. Ilaa haddeerto kamaysan hadal waxyaalaha ay u dhegeysan waayeen, waxyaalihii dhex maray madaxda iyo weliba markii uu ku dhawaaqay dhibaatadu inay soo food saartay siduu hadalka u dhigay. Dadka qaarkood waxay isweydiin karaan in dhibaatada uu qayb ka ahaa duuliyaha diyaaradda, iyadoo weli aan laga hadal qofka uu si dhaba u ahaa qofka duulinaya diyaaradda. Waxaa la sheegaa madaxda inta badan marka ay duulimaadka gelayaan in qofka duuliyaha diyaaradda uu noqdo qof khibrad ugu yaraan 15 sanadooda Haysta, taasoo ka dhigan in uu markaasi awood u leeyahay in uu samata bixiyo wixii karaankiisa, qadar mooyaane wixii dayac uu ka hortago. Waana sida inta badan ee madaxda adduunkoo dhan qofka duulinaya loogu talagalo inuu yahay khabiir dhinaca duulinta, farsamo yaqaan injineer ah oo isaguna waxyaalaha diyaaradda ay u baahan tahay hawada intay ku guda jirto qaba kara ilaa xad, sida la sheegay. Laakiin mid ka mid ah saraakiisha wadaadada kacaanka Iiraan ee ciidanka awoodda badan ee dalkaasi Iiraan ayaa sheegay in ay marka uu diyaaraddu ay kacasay keliya cimilada laga warhayay. Xogta dhabta ee lagu dhisay inay diyaaraddu duusho waxay ahayd qeybta kicitaanka diyaaraddu markay kacasay, balse laguma dhisin ayaa la yidhi gebi ahaanba cimiladu sida ay noqon karto daqiiqadaha soo socda inta duulimaadka lagu guda. Taas ayay ahayd in wax lagu goosto. Inta badanna marka ay diyaaradaha noocan oo kale ah kacayaan, gaar ahaan kuwa aan la falgeli karin cimilooyinka adag ee diyaaradaha qumaatiga u kaca ay tahay, waxaa la eegaa dhammaan cimilada soo socota saacadaha soo socda oo dhan. Hilaada ayaana lagu dhisaa duulimaadka diyaaradda. Laakiinse waxaa la sheegay in duuliyaha diyaaradda iyo dadka gudaha joogay intuba ay ku dhiseen in diyaaraddu ay kici karto la-ajiga cimiladii markaasi ka jirtay goobta ay ka kacisay, laakiinse markay hawada isku shareerto gebi ahaanba aan la kasaynin waxa ay mudo doonto. Waana halka ugu daran hadeerta qadiyaddu ay ka taagan tahay. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen intaa lafteedu ay tahay dayac iyo isku xidhnaan la'aan wufuudda madaxweynaha ayaa ka dhexaysay qaybta kale ee maamuleysay. Tusaale ahaan, goobta ay diyaaraddu ka kacisay raadaarka yaalay iyo raadaarada diyaaraddu ay sii kormarayso intuba inay isku xidhiidhsanaadaan ayay ahayd, ayadoo lagu sii connect gareynayo ama lagu sii xidhayo ayaa layidhi meesha u dambaysa ee diyaaraddu ay ka degayso ee deegaanka Talbus. Taasi ma dhicin sida muuqata xogta hordhaca, laakiinse waxay sheegeen in gebi ahaanba halkaa dayac inuu ka dhacayo in kale lagu sameynayo waxay ugu yeedheen soo afjarista baaxadda saddexaad iyo wejiga ugu dambeeya ee baaritaanada. Khubarada militariga ee arrinta gacanta ku haysa waxay sheegayaan in ay sidoo kale aan laga baqaynin haba yaraatee inay jirto faragelin shisheeye oo diyaaradda gacanta gaalaysay. Taasi waxay meesha ka saaraysaa in weerar dhinaca cyberka ama internetka diyaaradda lagu khalkhaliyey amase ugu yaraan lagu malduufiyey, taasoo keeni karta inay jahadu ka luntay. Taas ayay meesha ka saareen. Marka la fiiriyo ayaa la khariirada ay diyaaradda ku duulaysay iyo dhulka ay soo marisay, lana raaco koorta ama GPS, dhammaan waxay muujinayaan inay diyaaraddu ay saxsaneed kuna socotay jiho saxa, kana socotay jihadii saxda ahayd, isla markaana goobta ay ku dhacday ay ahayd meel ay diyaaraddu dhaafi lahayd haddaysan ku dhicin. Si kastaba ha noqotee, arrimahan oo dhan waxay imaanayaan iyadoo shacabka reer Iiraan ay sugayeen natiijadan koobaad iyo talabaad oo ah doorashada dalka intayna gaadhin iyo goortay qabsoomayso. Dadka ugu badan ee reer Iiraan waxay shaki ka qabeen inay soo yeedho in cadowga dibadda ee dalka ay ugu horeeyaan nidaamka sahanuuniyadda Israel looga baqayay inay madaxweynahooda ku gacantogaaleeyeen gudaha waddanka Iiraan, maadaama hadda ka hor ay saynisyahan caan ahaa Mr. Fakhrizadeh ay ku dileen magaalada Tehraan duleedkeeda, taasoo ka dhigan ay yiraahdeen inay Iiraan beri ugu dambeeyey oo dhan ay ka baqaysay in weerar celisa oo ka yimaada wixii dhacay 13-kii bishii Abriil, kadib markii diyaaradaha dagaalka ee droniska loo yaqaano iyo sidoo kale sawaariikh kala duwan lagu garaacay gudaha dalka Israel. Haddaba dadka reer Iiraan ayaa hadeerto xoogaa neeftu kasoo bootay kadib markii loo sheegay in haba yaraatee uusan jirin weerar dhinaca internetka oo lagu soo qaaday, iyo weliba sidoo kale in madaxweynaha uusan ku dhicin barifur xun oo markaasi shirqoola. Ugu yaraanna taasi way ku nafisayaan, laakiinse weli waxaa loo baahanya in la hagaajiyo badqabka dareerka markaasi marxaladda ay ku soconayaan hogaamiyaasha dalka Iiraan iyo weliba mustaqbalka dambe ee madaxweynaha Iiraan sida looga taxadari lahaa ayaa la yidhi. Arrinta ugu weyn hadeerta ay sugayaan waxaa 28-ka bisha June, doorashada weyne dhacasa. Taasi waa 50 maalmood bay ku siman tahay markii madaxweynuhu uu geeriyooday, taasoo ka dhigan in madaxweynaha xaaladda laga saaray 19-kii bishaasi, aanan loo tirinaynin in 19-kii bisha May madaxweynuhu uu wadanka mas-uuliyaddiisa hayay, taasoo ahayd mar uu galinkii hore sii socday iyo mar uu galinkeedii dambe mootanaa, halka subaxnimadii 20-ku soo gelaysay Isniintiina lagu dhawaaqay inuu si rasmiya u geeriyooday. Taa macnaheedu waxaa weeye in 50 maalmood oo maalinta madaxweynaha la waayey ama uu laqamaday laga bilaabo ayaa la doorashada. Haatan 28-ka bisha ayay sugayaan doorashada madaxtooyada ee dalkaasi in uu ku guuleysto qofka ku guuleysan karaa in uu sii wadi karo siyaasaddii Ibraahim Ra'iisi ee toganeed, gaar ahaana dadka qadarkood ay la dhacsanaayeen. Dad badan ayaa ku tilmaamay inuu hogaamiyahaasi lahaa aragti fog oo maamul, taasoo gebi ahaanba hagaajisay siyaasaddii arrimaha gudaha iyo tii dibadda ee dalka, gaar ahaana dhaqaalihii waddanka Iiraan soo noolaysay una furtay suuqyo horey uga xayirnaa, gebi ahaanbana uu qaaday dabxeertii ku aadaneed in dalalka reer galbeedka loo sii xayirnaado ama dalku carbuun siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ahaan ugu sii jiro.